Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay mas-uuliyiin ka tirsanaa xukuumaddii madaxweyne Silaanyo oo xilal ka soo qabtay oo iska xaadiriyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kadib markii mas-uuliyiin hore oo xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo xilal wasiirnimo uga soo qabtay oo kala ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Daahir Dhibiile, wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda cadaaladda Khadar Axmed Diriye iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Keyse ay gaadheen magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoon la garanayn sababta ilaa hadda ka dambaysa ee halkaasi ay u tegeen, ayaa arrintaasi waxaa gaashaanka u daruuray oo ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diriye, waxaanu yidhi:
Dee arrintaasi waa inamo waa iska shaqadoon, horena waa taan idinku sheegayoo waxay ku dambayn doonaan un halana saamaxo, iyagoo soo socda oo soo yaacayo codsi saamaxeed muxuu ahaa codfi cafis muxuu ahaa dalbanaya ayaynu arki doonaa berri ah. Markaa wax lalay anu lama yaabin, niman arsaaqadu meel walba way taallaa, dalkana inay taallaa nabadgelyo ah, qaraxa dharaar walba ka dhacaya waynu ogsoonnahay. Tegi maayaan Kismaayo iyo bahashii toonna, waa Xamar waxay tagaan, Xamarra qarax baa yaalla. Marka inay dalkooga imaansadaan bay ahayd, inay muxuu ahaaye arsaaqadu halkanay taallaaye ka sugaan bay ahayd. Shalay wasiir raaceen, intaasoo sannadood bay ahaayeen, inay dharaarba dabayshu meel u qaato maaha. Rag waaweyn oo dee anugu aan u haystay inay muddo kar yihiin bay weeye raggaasi. Sheeshe berri waxaad arki doontaan iyagoo leh war halana saamaxo madaxweynuhu caf.
Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Somali Cable TV, Hargeysa.